Waa inta gabdhood aad u jeedo waaye. Waxa uu Sheekh Shantaay oo ku dhegan yahay oo mar walba oo dhahayo dadkan waxa ay sameynayaan wax jiro ma ahan, waa dad daalum ah. Siduu asiga Sheekh Shantaay hadalka u dhigay ayaa saas ah. Waxaad ogaataa qof walbo in wax fiican oo sameeyo way fiican. Okay, waxaad ogaataa haddana waxaan guda geli doonaa barnaamijkeena. Sheekh Shantaay ayaan weydii doonaa sidii wax u jiraan iyo soo wax u arko ayaa weydii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta xadalaha, soo dhawaada. Waa walaalkiin janalka nadawrsan, walaalaha xadalaha, walaalqaal sharaf waa janalka wana subscribe like leeda, share leeda, asxaabta wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa niqi Sheekh Shantaay ahay oo dib u soo laabtay oo maanta oo arrimo badan ka hadlaya ayaan rabnaa inaan soo qaadano. Sheekh Shantaayna sida aan ku naqiino waxay ahayd dadka ayuu waxyaalo kusoo qabsan jiray. Okay, maanta yuu dhaliilayaa waay. Wuxuu dhaliilayaa maanta ninkii Baabajey ahaa iyo tiimkiisa. Okay, haba ahaate maxume, Baabajey iyo tiimkiisa ayaanta micnaha Ramadaankan dhexdiisa waxay ay sameeyayeen waxyaalo ayna baan caadi ahayn oo video ay soo duubi jireen ayagoo ah shan gabdhood iyo wiilal ah. Okay, ninkan Sheekh Shantaay ah wuxuu u taagan yahay micnaha qaabka ay sameeyayaan waa sharmuutanimo oo dadban. Okay, micnaha saas iyadoo ay tahay ayuu haddana arrimo badan ka hadlaa. Okay, inaan warkaas inaan idinka dhexgala ma aanan jecelayn, laakiin waxaad ogaataa hadda wuxuu taagan yahay waxaan micnaha diinta meel ay kasoo galaan, micnaha arrintan ay kasoo gasho male. Hataa Baabajey wuu ku xishoo waayey, Ramadaanka ayuu taagan yahay. Okay, sidee wax u jiraan iyo qaabka ay tahay ayaan rabnaa in aad ila fiirisaan. Okay, Sheekh Shantaayo, maxaad haysaa aad Baabajey iyo tiimkiisa ayaad leedahay?
Waa sharmuutanimo la casriyeeyey waay oo la rabo in ummadda lagu baadiyeeyo. Maxay ka dhigan tahay shantan gabdhood gabar kala bax? Waxaan meel iska geyn la ahay siigo baashii la dhahay. Bal dareen saddex Idriska waa nin inkaar qaba, howlgab baa laga dhigay, habeen iyo maalin meeshaasuu fadhaa. Baabajay mar horuu dhumay, waa daalun mudillun, mar horuu habaabay. Diin gacan kuma hayo, wuu ka aradan yahay. Akhlaaq gacan kuma hayo, wuu ka aradan yahay. Wuxuu baraha bulshada ku joogo iyo wuxuu ku soo caan baxay waa la yaqaanaa. Maqaayadan maalinkii dhan way furan tahay bisha Ramadaan, ha loo diyaar garoow. Waxaad ka helaysiin bataatigii, sambuusigii, bijiyihii, leefleefowgii.
Noo sii wata.
Walba halkaanay ku dhan yihiin iyo nafaqadii oo aad si heer saraa loo habeeyey. Gabadhu waa istaagee, marna ninka birida iyo dabaday tusee, marna inta soo jeesatay wuxuu tusee xulusta iyo xabadka iyo laabteeday u banaynaysaa. Waa diin xumo meesha ugu weyneed waay. Waa Baabajey, waa Idriska Itaab, waa Cabdalla Buurane, waa haween fara badan oo maryaha dhigtay. Waa shan haween ah, waa Qooroqando, waa Jeebey, waa Shiniyo, waa Batuulo, waa Cariifey. Maryahay soo dhigteen, maryo ku dhedhegan bay wataan. Waa munaafiqiin, waa munaafiqaat. Intaan soo tirina waa yaa oday u ah Baabajey, yaa ku xigo kabiir u ah Idriska Itaaba, yaa naa'ib u sii ah Cabdalla Buurane, yaa u ah gacanyare Genyada Madow. Hadda ka hor Star FM idaacad la yiraahdo intaan baraha bulshada imaanin, barnaamijka waxaa weriye ka ahay nin la yiraahdo Qoor. Waxaan meel iska geyn la ahay siigo baashii la dhahay. Bal dareen, saddexaas buu qabaa.
Okay, waa aad maqasheen. Kolley wuxuu taagan yahay arrinta noocaas waay. Inta gabdhood oo soo tiri kolley sawiradooda kor ayaan soo saari doonaa gabdhaha uu ku dhigan yahay maanta sheekha Sheekh Shantaay. Oo horta ayaanta waa lagu waayey, intaa aaday? Su-aasha taale waxay tahay, Sheekh Shantaay aniga hadda ma aan arkin ugu yaraan adiga muddo 3 bilood camal ah. Sheekh Shantaay warkiisa maan arkin. Sheekh Shantaay oo aan kula kaftamay, ma xabsigaa gashay, intee aad, ma safaraad aad, waa fahmi waay. Sheekh Shantaay oo intaas oo bilood la waayey, miriqdiis la waayey, oo maantadan Ramadaan uu maraay, intaas uu maraay ayaa dib usoo laabtay, ayuu Baabajey iyo qoomkiisa uu ku dhagan yahay. Okay, Sheekh Shantaay, arrintaada horta Baabajey way maqlaayaan, kolley waxay ka dhihi karaan ayaga ayaa kasoo dhihi doono. Laakiin waxaad ogaataa, ani ahaanteyda Baabajey horta walaalkay hal mid ayaan leeyahay. Midda aan leeyahay waxay tahay wax walba sameey, laakiin Wax dadka bini'aadanka qaarkood ay la'yihiin adiga ha ku falaada oo Ilaahay ku siiyey. Alaas keliya ayaan ku leeyahay walaalkay. Taasna maxay tahay? Waxaan ka xumaaday, been ku sheegay, video oo baraf ma aragtay, istaambooyin baraf ah loo dul istaagayo dadna qaarna. Wallah waxaan xasuustaa Soomaali markaan joogay, dad badan waxaa ogaay oo adiga ma aragtay habeenkii markay afurayaan oo kale 2000 oo baraf ah oo wallahi gurigaas la qaso, cabitaan lagu qaso, dad ayaa la Baabajey walaalkay. Waxaan ku leeyahay taas aniga waa igu waano kolle shaqo Shantaay tiiska ma hadlaayo. Waxaan ku leeyahay saaxiibkii, barafkaas hataa adiga dad macnaha aad awoodo in dadka walaalahaada oo aan barafka gadi karin in aad ku sadaqaysato isku day. Okay, taas ayaan aan gudo. Sheekh Shantaay, mar labaad maxaad noo haystaa? Baabajey tiimkiis maxaad leedahay?
Keena waaye, waa dhaqan la rabo bulshada in lagu fasaahadiyo. Baabajay mar horuu dhumay, waa daalun mudillun, mar horuu habaabay. Diin gacan kuma hayo, wuu ka aradan yahay. Akhlaaq gacan kuma hayo, wuu ka aradan yahay. Wuxuu baraha bulshada ku joogo iyo wuxuu ku soo caan baxay waa la yaqaanaa. Maanta wuxuu dadka u diyaariyey nin la yidhahda Idriska Itaabo, Cabdalla Buurane, dad badan buu diyaariyey. Bal u fiiriya, aaway akhlaaqda Islaamka? Aaway bishii Ramadaan xurmadaydii? Aaway macaashka bishii Ramadaan? Ninkan Idriska Itaaba la leeyahay waa nin inkaar qaba waaye, waa ninaan bilaa akhlaaq ah. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa laysoo diray dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Yacni qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu bulshada muslimkaa markaad la hadlayso oo aad tahay qof baraha bulshada joogo, waxaad baraha bulshada ku gudbinayso, aad rabto inaad baraha bulshada ku gudbiso, inaad iska fiiriso.
Okay, waad maqasheen kolle Sheekh Shantaay ayuu ahay kaas. Waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Kolle videogiisa wuu dheer yahay, inaan macnaha oo intaas in ka badan aan wado ma aan rabo, laakiin waxaad ogaataa wax walba horta way ay dhacaan. Baabajeen ayuu arrimahaas ku haystaa. Haba haata muxumo Baabajey tiimkiisa aniga walaalnimo ayaan ula hadlay, arrintaasna waan kala hadlay, barafka iyo waxyaalahaas ayaan kala hadlay. Ayaan meeshaan kala hadlay, ayaan leeyahay Baabajey barafkaas lagu istaagayo kolle diiniha hataa ma wanaagsana, ilan dad baa la in barafkaas waxa shay walba waxaa fiican qofka bini'aadanka ah adiga haddaad haystid qof ayaan haysan in aad ku falaado waa laga fiican yahay. Taas ayaan leeyahay. Okay, Sheekh Shantayn wuxuu ku dhegan yahay gabdhaha oo shantan gabdhood mid dooro. Wuxuu taagan yahay shanta gabdhood waa soo istaagaya bululo xabad dhar ku dheganaya wadataa, ninka hortiisa soo istaagay jeesaa la leeyahay, waa jeesay dawadaysa anigu.
Waxaad ogaataa Sheekh Shantaay inaba caadi maaha. Waxaan ku leeyahay shiiqow, shiiqow, haddaad imaado hore le ma seefta gal kala baxe. Maxaa ayaanta social media ka jira ma dheheysi miyaa? Okay, waxaad ogaataa Sheekh Shantaay wuxuu ku dhegan yahay waxay tahay shanta gabdhood oo marba adiga in lasoo istaajiyey la yiraaho jeeso, soo jeeso iyo waxyaalo lamid ah ayuu wuxuu ka qabaa dood iyo waxyaalo lamid ah. Waxaad ogaataa wuxuu taagan yahay dadkan ajaanib ayay ka yihiin, waayo nin hortiisa iyadoo dhar ku dhegan wadato sidee marba dhinac ay ugu jeesatay, sidee marba dhinac ay ugu jeesaysa, maxay tahay ayuu taagan yahay. Waxaad ogaataa in micnaha horta waxyaalaha uu sheegaya diiniin ahaan ma wanaagsana. Qof adiga aad qaban in micnaha adiga aad jirkeeda iyo waxeeda aad fiiriso, aad tiraaho inta u jeeso, inta u jeeso, soo jeeso, sii jeeso aad tiraaho, horta ma qurux badna. Laakiin ayagana micnaha waxay ay sameynayaan video kole ra'yigooda iyo maskaxdooda ayaa siisa taas. Haba ahaata ma xumee. Baabajey horta taas dad ku dhaliilayso waa gooni. Kolley gabdhaha iyo wiilashan iskuma si aan arkayo iskuma dhegdhegooyin. Haddii ay isku dhegdhegoyin micnaha oo labada qofood ay isku dhegooni, micnaha waxyaalo badan ayaa la dhihi karaa. Gabdhahan micnaha qaab ahaan hadda qaabka aan arkayo way asturan yihiin, laakiin ficil ahaanta ayay xun yihiin. Dad dhehaysid Sheekh Shantaayo waa caadi. Kolley asxaabteeda waxaa leeyahay inta horna la joogtay iskaraab noo saara. Channelku waa channelkiina.